Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa kulan deg deg ah oo heer wasiire ah waxa ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga maamulka Somaliland oo ka helay dhowaan Israa'iila. Kulankan deg dega ah ee golaha wasiirada ee Midowga Afrika ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa ayaa ujeedka ugu weyn yahay sidii go-aan rasmi ah ay ugu qaadan lahaayeen arrinta la xiriirta aqoonsiga maamulka Somaliland. Kulankan deg deg ah ayaa waxaa codsatay dowladda Jamhuuriyadda Masar oo sheegtay in loo baahan yahay in arrintan si gaar ah golahu uga yeesho kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa horey waxa uu cambaareeyey aqoonsiga beenaadka maamulka Somaliland oo ka helay Yuhuudda, iyagoo sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in waddan ka mid ah Midowga Afrika la kala qeybiyo. Kulankan deg deg ah ayaa muhiimad gaara u leh dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Midowga Afrika uu horey u cadeeyey mowqifkiisa. Haddana heer wasiire ayaa la filayaa inay si wadajir ah go-aan deg dega uga soo saaraan faragelinta Israa'iil ay ku hayso madaxbanida ummadda Soomaaliyeed. Kulanka maanta aan caadiga ahayn oo ay dowladda Masar ee walaalaha nahay ee ka codsatay Midowga Afrika ayaa imaanaya xili la filayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil leeyahay qorsho uu ku doonayo inuu ku yimaado magaalada Hargeysa, taasoo ilaa hadda aysan si rasmi ah u caddeyn xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro. Balse warbaahinta maamulka Somaliland ku hadasha afkeeda ayaa waxa ay aada uga hadlayaan imaanshaha iyo booqashada uu ku imaanayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil magaalada Hargeysa, isagoona booqanaya saldhigga weyn oo ay dooneyso Israa'iil inay ku yeelato magaalada Berbera, halkaasi oo Imaaraadka horeyba uu u diyaariyey sida qorshe uu yahay, sidoo kale inuu booqdo qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa sida la qorsheynayo booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Kulankan deg deg ah ay isugu imaanayaan xubnaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku metela ku jira Midowga Afrika ayaa waxaa ujeedka ugu weyn uu yahay sidii loo cambaareyn lahaa, isla markaana mowqif rasmi ah ay uga yeelan lahaayeen Midowga Afrika madaxbanida dhuleed ee Soomaaliya. Horey Midowga Afrika waxa uu sheegay inaysan marnaba gogortan ka geli doonin madaxbananida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalkeena Soomaaliya. Shirkan deg deg ah oo la filayo gelinka dambe ee maanta inay ku yeeshaan magaalada Addis Ababa ayaa waxaa codsatay dowladda Masar oo sheegtay in loo baahan yahay in kulankan deg dega ah laga yeesho arrimaha faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay ku loolamayaan wadamada caalamka, islamarkaana moodo in awoodaha caalamku ay hadda doonayaan inay saameyn taban ay ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya, tan iyo markii ay soo ifbaxday aqoonsi beenaadka maamulka Somaliland uu aqoonsaday Israa'iila.
Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.